Siyaad.
Mareexaan baa Kablalax la eg mise sidaa Kablalax la siman?
Sida Kablalax la siman. Laakiin adigu waxaa ku doodaysaan, fiiri, fiiri, doodiina waxa jabinaysa waxaa weeye labadan Siyaad haddaaba hataa adinkoo aan waxba fahansanayn oon ogahay doodiinu inay wareersan tahay, labadan Siyaad isku hooyo ma aha, kumaba doodaynaba, isku hooyana ma aha, isku aabana ma aha. Laakiin adigu waxaa ku doodaysaan labadan Cabdiraxmaan baa isku hooyaa. Adduunyada ma dhicin hooyo
Adiga marka was maata macnaha fiiri. Adigu nin sadaa baa tahay.
Miyaan la odhan karin okay Doobiyow, Doobiyow, miyaan la odhan karin qarnigaa Okaadi, qarnigaa dadku badow bay ahaa, eeg, ilaan waa kun iyo dhowr
Nin sadaa abti kelmadda ma dhaha.
No, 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 wax dhici kara maaha.
boqol oo sano ka hor.
Abti, u soo gaabiba Xamsow, fiiri. Doobiyow.
Ma kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor diinba dadku ma haysan baa laga yaabaa markaas xitaa diinta
Adigu Doobiyow.
No, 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 fiiri.
Doobiyow, maya, aniga dhegeyso.
Hooyo labadeeda canug, hooyo laba canug ay dhashay isku magac oola baxayso adduunka ma dhicin.
Maya, adiga adiga okay hooyada Sida ninka la Doobiyow dhegeyso.
Haya.
Adigu nin sadaa baa tahay.
Haya.
Ise waxa weeye issue from Kablalax weeye. Adiga maxay tahay dhibaatada ay kugu hayso ee aad ugu adimayso, ugu eedaarayso Ogaadeen?
Anaa Halkaa idiin bayaanay.
Inaad mudgal, mudgal, nin baan la doodayaa, mudgal.
Murgal socdo waa murgal Ha dhamaystaan.
Ii kaadi. Adiga nin sadaa baa tahay, sida markaad ka tagtay nin Mareexaana Adiga niyow, waxani maadaama ay dhexdiisa tahay.
Dhibaatada kugu haysa maxay tahay miya? Dhibaatada kugu hayso oo u jeexjeexaysa maxay tahay miya?
Dee balii kaadi dee fiiri.
Oo u fashilaysa. Haya.
Wiwiil Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa isku hooyo, everybody know that, ma garata?
Ma aha, ma aha inaad
Adiga marka dhibka ay kugu hayso ee aad leedahay Ogaadeen iyo Dhulbahanta ma wada dhalin, maxay tahay?
Ina adeer, Ogaadeen iyo Dhulbahante ma wada dhalan, wax dhibaataana iguma hayso, laakiin inaan runta sheego ceeb ma ah. Fiiri, aniga Ogaadeen iyo Dhulbahante same bay ii yihiin, muhiim iima ah. Macnaha dhibaatana iguma hayso, wanaagna iguma hayso. Macnaha waa dad Soomaaliyeed oo nool oo adduunka ku nool. Waxna iima soo kordhinayso, waxna igama dhimayso, oo qof walba meeshuu hadda ku nool yahay ku noolaa weligii. Waxna igama baroobayaan oo weel ii buuxsami lahaa oo iga baroobaya ma jiro. Sidaa iyo daraaddeed inaan runta sheego waa lagama maarmaan. Anigu waxaan sheegayo waa runta, inaad
Doobiyo, abti, adoo mahadsan, adaa ku haystay qaboojiye, nin weyn uu idinku hoos bixiyey Doobiye, mina fahmin Doobiye. Anigu anaa mareex reecawda oo kala aqaana. Nimankan hadda uu ku leeyahay labadan muxuu ahaa ilma Siyaad uu ku leeyahay isku hooyo ma aha, isku aab waa isku hooyo, isku aabe labaduba waxa weeye waa sade, waa ilma sade. Islaantii odaygu guursaday.
Labadee ilmo sadaa?
Dee reer Siyaad iyo reer Xuseen.
No, ilaa Dhulbahanta waa Isaaq. Maanta laga bilaabo Daarood ma tihiin, maxaa dheh?
Oo simayna u ahayn Doobiye, maxaa
Maya, maya, maanta laga bilaabo Daarood ma tihiin. Sabab idheh dee, su-aasha igu weydii aan ku weydiiyo.
Anaan u wareejinaa islaan.
Maya.
Fiiri.
Doobiyow, labadaba isku hooyo isku aaba miyimsa maaha?
Maya, maanta laga bilaabo Daaroodnimadii waa idinka jeexjeexay, mana tihiin sababta.
Su-aasha maya, iga jawaabo abti.
Inaad irtay meeshaan fiiri, hadda haddaan ku dhaho Naaleeye Axmed.
Sokiya Damcaawiyo, sokiya waa tirinaya ma
Isugde inaad Naaleeye Axmed, inaad sug, anfaasiyo, anfaasiyo, anfaasiyo.
Mareexaan iga daa, Mareexaan waa kor. Eeg, waxaan ka hadlayaa sade, sadaa kora, Mareexaan baaba hooseeyaniyo. Labadaba waa isku hooyo isku aaba, labada ilmo Siyaadba.
Labada ilmo Siyaad baa isku hooyo isku aabaa miya?
Oo Mareexaan ka soo deg.
Aabood magicii, aabood.
Noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg, haya.
Aan waraysta dee, ninku aan waraysta, anaa soo qof walba.
Waxaa siman Ninka la baalkii nin weyne waxaa siman mataqaanaa Mareexaan iyo Kablalax baa
Maya, nin weyn kulama hadlaya, anaa kula hadlaye. Labada Siyaad aabood magicii, magicii.
Oo anaa kuu sheegay dee, waa Mareexaan, aabahood waa Mareexaan.
Okay, waa Siyaad Mareexaan iyo Siyaad Mareexaan miya?
Aan isfahano, anuu hadda Kablalax ma ah. Dhulbahanta markuu Kablalax ma naha. Kablalax markaan ka soo tagno maxaan u qaybsanaa? Nina koombu aadaa, nina kumadow aadaa, soo maha?
Haye.
Dee nimankaa ogaadeen kumaday aadaan.
Adiga su-aasha fiiri, su-aashaada fiiri, waxaad ka dhigta qof aqli leh oo Mareexaan kala yaqaana, waxaad leedahay labada Siyaad yaa dhala?
Dee waan kuu sheegayaaba.
Labada Siyaad yaa dhala?
Labada ilmo Siyaadda inaad odayga Mareexaan eg sada markaa taagan
No, ha warwareeganin. Ilmo Siyaad fiiri, aniga waxaan ku oran karaa labadan Cabdiraxmaan waa ilmo Harti, waana isku hooyo.
Ikaadi. Harti ma aha.
Fiiri, tusaale ahaan baa ka leh.
Maya, ma aha, saas maaha.
Labada Cabdiraxmaan fiiri, labada Cabdiraxmaan oo hadda la sheegayo maba jiraanba.
Saas maaha.
Aniga fiiri, waxaan ka soo jeedo waxaa weeye labada Cabdiraxmaan ma jiraanba, waa fake. Ninkan Cabdiraxmaan Absame ah oo Ogaadeen la dhaho ku magac dheer waa ina Absame, hooyadiisna ma ahan hooyada dhashay Dhulbahante, waa different way.
Imaam ikaadi hadda.
Adiga laakiin labadan siyaadoo sheegayso aabbahood waayo?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Labadan ilma Cabdiraxmaan aad sheegayso, nina waa nin Cabdiraxmaan Absame la yidhahdo, xaggaa iyo wuxuu aada ku
Waaba kuu sheegayba adiga, fiiri, aniga waa kuu sheegay.
Ikaadi Kum iga jawaab abti, halkayga sug. Nina koon buu aadayaa oo waa ninka la Cabdiraxmaan Harti.
No, waxa maxaa koomba ku falaysaaba? Fiiri.
Dee ma hadalkayga sugaa ku sheegay.
War waxaan ku yidhi ninna waa Absame, Ninna waa Harti, waa la yaqaanaaye. Labadan Siyaad yaa dhala?
Okay, labadan ilmo Siyaadana markay kasoo Mareexaana kasoo Ig dee inaad hadalkayga soo, maxaa qaldan nin kale Doobiyow?
Aabood magicii, aabood magicii, aabood. Haye.
Difaac baad ku jirtaa micnaha hadalka naga sugaa ku dhegeysanna.
No, fiiri wixii inaad laba rabo waqti inaad
War adu markaa daar ii kaadi, Daarood muxuu qaybsama? Odayga Daarood muxuu dhahaa? Shan nin sooma dhalin?
Ah.
Adu markaad Mareexaan tahay yaa la simanta? Sada markaad tahay yaa la simanta? Kablalax ma la simanta mise lama sin?
Ah.
Ha oo maya?
Yes.
Kablalax ka soo deg.
Ah, waaba curadkii.
Anigu Ha, Kablalax ka soo deg.
Ha.
Anigu markaa maxaa ahay?
Kablalax baan orod ahay, Kablalax baan orod ahay, haye.
Kablalax markaan ka soo dego, anigu maxaa noqonayaa? Koon baan noqonayaa, soo maaha?
Ah.
Okay, adiguna maxaad noqonaysaa markaad sida ka soo degto?
Maraxaan.
Mareexaan.
Ninkii qaboojiye waa inaga degay.
Ha.
Ma inaad erdee nin doodii anaa meesha soo fuulay, nin weyn ogow anigu.
Waa ku salaamaya.
Sii daa.
Wajiyada wixii su'aalihiina reer aakhiraadka.
Inaad ikaadi meeshaan doonaya hadda kusoo
Qaboojiye waa soo celinayna, qaboojiye waa soo noqon dee Awan maxaa loo
soo celi. Qaboojiye ku soo celi. Meeshaan doonaya dubi hadda kusoo dhacday. Anigu markaan Koomba aado, adiguna sidaa aadaysaa.
Ma adiga Damcaawiyow, adiga waa lagaa garjabaa inaad yar horta Damcaawiyo garaad.
Dee see laga
Okay, soo
Dee horta garaad dhegeyso, labada Siyaad aabahood noo sheeg.
garjoogaa?
Wixii haddaan aqoon waaya ninka ku qabsan.
Waa ilmo Mareexa, waaba kuu sheegayaa inaad
Labadooda waa Siyaad Mareexaan iyo Siyaad Mareexaan.
Maya, saas maaha. War waxaan faraca ayaa qaybsama, soo maaha?
War faraca muhiimba ma ahane, faraca muhiim ahane.
Aqoon ma u leedahay, ma taqaana?
Maya, aan isfahano. Hadda ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Harti.
Waraade, adigu maad odhan kartaa, fiiri, dhegeyso, ma odhan kartaa Majeerteen iyo Dhulbahante waa ilma Harti, waa Maxamed Harti, Siciid Harti, saasoo kale ma odhan kartaa? Nimanka ilma Siyaad aabahood ma garanaysaa?
Okay, ha, su-aasha.
Aabahood sheeg.
Okay, su-aasha Doobiyow, odayga Mareexaana gabadh islaanta uu guursaday magaceeda ma noo sheegi kartaa? Maya, haddii kale Doobiyow ma noo sheegi kartaa? Islaanta magaceeda.
Muhiim ima waxaas, taa muhiim ima aha.
Maya, noo sheeg, maya, ii sheeg, noo sheegay oo keliya bas.
Su-aasha fiiri, inaad idhaha galgalanini labada Siyaad waan aqaanaa baa tiri.
Maya, dee soo noo sheeg baan ku yidhi.
Fiiri, dadku way kula yaaban yihiin.
Islaanta ma sheegi
War Doobiyow, Doobiyow.
Ah.
Doobiyow, horta fiiri, ninkaa waxaa saga qaldan reer Siyaad Xuseen iyo reer
Doobiyow ma fahmin.
Ina adeer, waxaan waa ogahay, asagaan la gurinaya, dhaaf qofka anigu haddii waali hataa waa la qabtaa.
Fiiri day.
Ninka wax ma yaqaana. Inaad fiiri, inaad fiiri, ninka Docmaawi wax ma taqaanida, muud iska gal, muud iska gal. Nin waalan baaba tahay. Dhegeyso niyahow, laba Cabdiraxmaan oo isku hooyo ah adduunka ma dhicin, adduunyada ma dhicin. Midda kale, hadda ninka wuxuu ku leeyahay, fiiri, hadda ninka Docmaawi ah Dhulbahantii baa taala yaaba.
Oo Sababna sababee de sababee?
Ina adeer, taariikhaha sooyaalka maba dhicinba. Midda kale, markii uu Harti dhintay islaanta waxaa dumaayay.
Wax kale iska daayay haddaan ku Aniga
Inaad mudgal de, inaad mudgal. Mudgal, mudgal, aan ku dhameeyey. Taariikhda sooyaalka, markuu Harti dhintay waxaa dumaalay Owsame ayaa dumaala. Fiiri, waa Harti Kombe iyo Owsame Mareexaan, ilma adeer bay ahaayeen. Taariikhda fiiri, labada bahood oo uu ka dhintay Sade, oo markii dambena lagu yiri Kablalaxow sii dumaal markuu odayga budhigay Sade, labada waxay haysteen Facaye iyo Mareexaan. Okay, Kombe iyo Mareexaan waa isku hooyo, Facaye iyo Kuumadana waa isku hooyo. Fiiri, labadan wiil oo Facaye iyo Mareexaan oo ifka jooga oo ilmo Sada ah ayuu Sada dhintay.
Yuu yahay Facay markaa?
Facaye waa ina Sade, wuxuu ku bah yahay Kuumade. Koombana wuxuu ku bah yahay Mareexaan. Mareexaan iyo Koombaa isku hooyo ah, Facaye iyo Kuumadana waa isku hooyo. Okay, labadaas naagood waxaa markii hore qabay Sade oo laba wiil bay u dhaleen. Labadii wiil ayadoo haddana gabdhihii ay uur leeyihiin yar oo Facaye iyo Mareexaanna ay ifka joogaan oo yar yar ah, ayuu odaygii Daarood ahaa xanuunsada. Wuxuu yidhi, qof buddiga igama dambaynayo. Sade baa marka ayadaa marka ninka la yidhaahdo Kablalaxu ma ahayn nin guursaday oo nin qowsaar camal uu ahaayo meelaha taataaganoo oo dib jir ah yuu ahaa, sida taariikhda la sheego. Waxa dhacday marka Sadaa fariid ah. Sade marka wuxuu yidhi, walaalow, waa arkaa waxna maadna dhalin, anaa aabba buddigayo, carruurta iyo naagaha uurka leh iyo hablahaasaan kuga oga, macnaha xaasaska ka warhay, carruurtan kale oo Tanada iyo Ciise iyona waa yar yihiin. Marka ayada ah waa yahay buu yidhi.
Islaamaha dhe dee, afka hagaajiyo, islaamaha dhe, naagaha maxay?
Islaamaha. Marka taariikhda waxaa la sheegaa Kuumade Iyo Koombaba waa ilmo Sade oo ninka la yidhaha Kablalax isagu wax ma dhalin.
Halkaan ku celay, maxaa tiri?
Kuumada iyo Koombaba ilmo Sade wey. Fiiri taariikhda iska hoos
In adeero Dumcaawiyo, iida anaa soo xigay.
Fiiri. Koombe iyo Kuumada ilmo Sade wey. Sababtaan idiin sheegaya, Mareexaan iyo Facaye ayadoo ay gabdhuhu haystaan xaasasku oo Sida qabay oo labada naagood ah ee uur yarna ay leeyihiin, marka ayadana Facaye oo yar iyo Mareexaan oo yarna ay haystaan labada xaas, ayuu Sade dhinta. Sade 5 maalin buu ka dambeeyey Daarood, taariikhda sida la sheego. Okay, labada canug oo caloosha ku jiray oo gabdhuhu ay uurka lahaayeenna waxay noqdeen Kuumade iyo Koombe, waana ilmo Sade.
Waayahay, Sade iyo Daarood maxay isu yihiin? Ma awow way isu yihiin? Ma awow labaad mise waa is dhaleen?
Sade waa inaad Daarood.
Soo dhig.
Sade waa inaad Daarood. Marka Koombe iyo Kuumade, fiiri taariikhda iyo se inka qaldamin Koombe.
Waxaadna leedahay Doobiyow, laba qof oo walaalo ahoo ina may ikaadi inaad ma laba qof oo walaalo ahoo isku magaca weligay ma arag baad leedahay?
Inaad waxaas ma jiraanba. Xataa fiiri tusaale, fiiri.
Hadda anu hadda annaga haddaan kuu sheegin, ka waran laba walaalo oo aabba wada dhalay oo isku magaca oo laba Maxamed ah?
1 milyan baa jiro.
Wallahi ila dhashay.
No, mudgal, mudgala, mudgala, 1 milyan baa jiraan ku. So no.
Laba nin oo isdhalay baa laba Maxamed.
No, mudgal. No, hal nin aan la hadlo, halkan nin aan la hadlo, fiiri, hal nin aan la hadlo,
Laba nin oo nin wada dhalay oo labaduba Maxamed la yidhahdaan u aqaana.
Absu waa runtaa, way jiraan.
War anigu laba isdhalay baan naqaanaayo.
Yo, bal mudgal liyo, mudgal, ninka u jawaabne.
Laba Maxamed leedaa naqaana.
Inaad yar mudgal dee, waa sax, waa runtaa, way jiraan baa ma ku yidhi ba, fiiri.
Laba isdhalay oo laba Maxameda baan naqaanaa.
Niyo dharbaaxa, mudgal, qof cabsan haddaan ahayn mudgal, nin baan la hadlayna qolka iskale.
Adaan cabsanoo xaar kaa uraya niyo.
Mudgal niyo.
Wada caada wada dharbaaxa.
Yibriyo yibri ku dhalay oo futada laga waso, mudgal, dhegeysan niyo.
May dabashana caadi naga
Yuusan caytamin dee, waa yahay mana ka caytamin.
Ore caadi oo joojiniyo.
Ninkaas yaa cay anaga cayse cay.
Intaas waa abti, lama caayi karo.
Mudgal, fiiri, dhegeysa inaad marka way jiraan.
Sidii rag waaweyn baa hadlaynaa.
Nin weynow, in adeer way jiraan. Waxaa jira laba bahood oo naagaha xaasaska ama hooyooyinka dhalay ay magacyo oola kala baxaan isla eg, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo kale, waa caadi, way dhacdaa, anaa in badan arka. Laakiin suurtagal ma aha, mana dhicin hooyo ilmihii ay dhashay laba Cabdiraxmaan ama laba Maxamed u bixinayso, lama helo. Laakiin waxaa la helaa laba bahood oo carruurtooda isku magac yihiin, absolutely waa la helaa. Sababta marka adinka idin soo afjartay baa waxay tahay oo Doobiye hadda aniga fiiri, Kablalax, Kablalax waxaad leedihin, Kablalax aniga uma aqaano inuu wax dhala. Taariikhda aniga fiiri, ilma sidaan u aqaanaa. Kuumadane waa ina Sade, Koombana waa ina Sade. Taariikhda aniga qofka hataa idinkugu weyn keena, macnaha Kablalax waa nin adeerkeen ah ama awowgeen ah noogu aadan oo aan ixtiraam u hayo, laakiin ilmaha labada wiil ee Koombe iyo Kuumada ilma Sida wey. Taariikhdana haddaad Faroole keentaan, Faroole oo aan u malaynaya inuu 80-kii madaxa geliye, kitaabkiisaan gacanta ka saaraya oo dood ah, lama rabo cay iyo qayle iyo lama rabo. Marka inaga daaya Kablalax oo wax dhalay, xagga iga dhiga intaa aniga idinla joogo. Laakiin meesha aan dooda u imaano, biyo meel godan ba iskugu imaanaa.
Oo waxaad leedahay Kablalax waxba ma dhalinba oo dadka Kablalaxa ugu faraha badan maba jiraba.
Absolutely. Labadan wiil oo fiiri, laba wiil baa jira.
Dadkii waa mareexaanaynaya maxaa?
Ogaadeen iyo Absame iyo Harti Absame iyo Koombe yaa dhalay?
Ummadii waa mareexaanaynaya.
Laba wiil weeye, waa laba wiil, waa Koombe iyo Kuumade.
Yaa dhalay?
Waa ilma Sade, waa ilma Sade.
Oo ilma Sida oo Mareexaan baa dhalay.
War Mareexaani dee inaad mudgal, inaad mudgal, Mareexaan iyo Sade laba qof bay kala yihiin, laba qof bay kala yihiin, nin weyn.
Ku daray.
No.
Oo Doobiyo waxa meesha dood meel kale
Nin weyn ma maqlaysaa?
Inaad taariikhda baro. Taariikhda baro.
Balukaadi soo dhigay, balukaadi soo dhigay. Doobiyo, maxaad ula jeedaa arrinkaa?
Inaad fiiri, Sade iyo Mareexaan labay kala yihiin, waa adiga iyo aabaha.
Waan garanaya sida waa ina Daarood, laakiin maxaad ula jeedaa Kablalaxba ma jiro oo
Kablalax wuu jiraa, Kablalax inaad wuu jiraa, Kablalax wuu jiraa. Fiiri, afka ii gelin, Kablalax wuu jiraa.
Waxa ma dhalin Sodigale, Sodigale wax ma dhalin.
Kablalax wiilashan hadda ku abtirsanayo oo Koombe iyo Kuumada ah ma dhalin asaga ee waa ilma Sade, waana taariikhdana ayadoo cad baa farta ka saaraya.
Marka macnaheedu Kablalax waxba ma dhalin baad leedahay markaa?
Absolutely.
Wuxuu ku yidhi Kablalax ma dhalin jirin buu ku yidhi macnaha.
Absolutely.
Ninka carruurta dhalay.
Absolutely, inaad irto waa taariikh cad wey.
Ma waxaa leedahay Miyuu caawiyey markaa? Macnihii Kablalax baa la caawiyey baad leedahay?
Ma caawin, ma caawin, Ma caawin.
Isagaa caawiyey.
Taariikhda inaad maqlaysay ma garanayo. Waxaan ku yidhi laba xaas buu qabay Sade. Daaroodna marka ayadaa nin waayeel uu ahaa, waa xanuunsada. Daarood waa dhinta.
Wuu dardaarmay odaygii, wuxuu yidhi qofka aniga ibudhiga oo qabiilka iseexiya igama dambaynayo oo inta badan wuu i raacaya. Sade oo marka iyada laba xaas, ha, laba xaas qabay. Haddaad imaqlaysa nin weyno, sade oo laba xaas qabay oo labada xaasna ay Facaye iyo Mareexaan u kala hayaan, uur yarna ay leeyihiin, ayuu odaygii Daarood ah dhintay. Daarood markuu dhintay waxaa buddhigay Sade, maadaama ay ilmo ka hadhayeen.
Odayga xagee ku dhinta marka?
No matter what de, maxaa meeshuu ku dhintay Daarood way yaqaanaan. Xaguu ku dhintay? Maxay tahay? Ma bari buu ku dhintay, ma Sanaag buu ku dhintay? Adi isweydiiday, waxaas muhiim ma ah. Okay.
Marka labada xaasba waxay u lahaayeen siday u lahaayeen.
Doodaadu waa inay deegaankaas
Siday u lahaayeen, siday u lahaayeen, haa, siday u lahaayeen. Fiiri, ilma Daaroodka kale way yaryaraayeen oo Tanada iyo Ciise iyo way yaryaraayeen. Sade baa laba xaas qaba. Labada xaas laba wiil bay yay dhasha. Fiiri, labada wiil waa Facaya iyo Mareexaan. Uur yarna way u lahaayeen. Wax reer lana asaa ka jira. Kablalax marka iyada wax reer ah ma lahayn. Arrintii markay dhacday waa la iswaraystay, waxaa la yidhi niyo ciyaalka kalena waa yaryar yihiin, wiilasha kale oo ilmo Daarood ah saddexda kale waa yaryar yihiin, adaa u weyn carruurtan iyo xaasaska dumaashiyaalka ah iyo carruurtaad adeerka u tahay ogow, aabbana anaa buddhigayo. Sidii baa qabriga loo dhigay Daarood oo uu sada u dhiga. 5 maalinna kama dambayn. Labada gabdhoodna uur bay lahaayeen. Waana sababta hadda keenaysa. Fiiri, Kuumade iyo Facaya waa isku hooyo, Koombe iyo Maraxana waa isku hooyo. Labadan wiiloo yaryar iyo labada gabdhoodoo uur leh, uur yar leh, ayuuna sada dhinta Kablalax. Marka sidii ayuu waxa weeye arrinta ku dhacda taariikhda. Marka labada wiil ee Koombe iyo Kuumade waa ilmo sada wey, laakiin magaciisu ku qorta. Taariikhda markii laga daba tegayna oo la baarayna sidii bay noqota. Marka Kablalax waxba ma dhalin.
Baa dee magaciis ku qorta waa maxay? Wuxuu boos baa waa qof bini'aadan eh.
Maya dee adeer maya adeerku No, gabdhihii wuu dumaala soo maaha?
War waxaan kaa garaysan oo kaniyo.
Markuu sida dhintay wuu dumaala soo maaha? Dumaasheedu lahaa soo maaha? Labadii wiil markay dhaleenna labadii wiil ilmo saday ahaayeen.
Oo hadda annagu Mareexaan baan nahay miya? Waryaa hadalka qaadanaya.
Ilmo sadaatiin, haa, ma jiro wax, haa, Kablalax wuu jiraa oo adeerkan, laakiin Kablalax ma dhalin.
Kablalax Daarood baa waxaan Kablalax kale oo cusub ba.
Waaya. May, waa caadi. Dadkii Mareexaaneen.
Muska gala caawa.
Waa caadi.
Horta waa salaamaya
Kablalax soo Kablalax Daarood maaha?
Kablalax Daarood way, haa.
Anu mid baan xooji, anu mid.
Ma Kablalax marka haddeer 2026 hadda jira baan ayaa soconaya, soo kii hore maaha mise waa mid cusub?
In adeer, Kablalax weligii buu jira. Magaca Kablalax waa wiil shanta ilmo Daarood ka mid ah wey, cidda firi kartana ma leh. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye Kuumade.
Lagama Lagama hadla intaa la isla sugo.
Kuumade, haa, Kuumade.
Anigu intaas baan kusoo dhex gala.
May, in adeer, fiiri, Kablalax inuu ilmo Daarood, fiiri, shanta ilmo Daarood inuu ka
Hadalka ka bax, fiiri, hadalka ka bax dee waxa lagu yidhaahda macnaha.
Maxaa uu dhalay odaygu? Hore dheh.
Fiiri, hadalka ka bax inaad waa soo gaabinaya Inaad wax yiri tahay Eeg.
Horta sideedaba maxaa uu dhalay? Horta way salaamayaa. Maxaa uu dhalay odagu?
Maya, horta aniga dabkaa iga dhacaya.
Maya, ma dhalina, waa taariikhda baldoonaya.
Wasalaamu calaykum.
Ya, haddaba
Xamse u daaya hadalka ninka la
Ninkaadi waa kaaga baxaya. Horta waxaa jira Magacyada waxaa soo hadha haddeer anu waxaan aqaanaa laba nin oo wiil iyo aabihii baan aqaanaa.
Xamse u daaya.
Labada waxaa lahaa Maxamed Maxamed. Waxaa la yidhahdaa Ogaadeen, waa wiilka Ogaada Cabdiraxmaan. Oo de magacyadu way isbedeli karaan. Laba wiiloo kale oo aabbaana laba magac weeye. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa caadi, wax dhiba ma leh. Laakiin Mareexaan goor macaa uu dhala? Ila macaa ku dhala ma maqal. Dobiyo.
Waayo Ogaadeen ma wiilka Ogaadeen markaa ma wiilka ilaaliyu ahaa? Wuxuu ahaa reer dhan qabiil oo Soomaali kala barkooda.
Ninka la dhulbaaha iyo qasbaayo dhegeysta.
Dee wuu yaraa.
Ninka maya ikaada Xamse u daaya.
Markaa ma Ogaadeen ba wuxuu ahaa wiilka ilaaliya buu ahaa.
Warba inaad topic hadduu ninkaas doobiye topic buu ku hadlay ninka Xamse
Ogaadeen waxa weeye wiilka ilaali Ogaada weeye iikaad.
Inaad in yar In yar ugu darayo.
Ogaadeen. Waa wiilka Ogaada.
Inaad yar
Saas Ogaadeen ku tahay.
Warkada halkaa oy gacallow ka joog halkaad gacan tugaalaysay.
Hayna leexinine.
Anuu gabay baan ku hadli karaa, laakiin halkaa Ogaadeen ha gelin, ereygaa ha gelin. Ogaadeen waa reer dhan, waana qaran, waana dowlad, waana dad, waana qabiil. Adduunkana meel aana ka joogin ma jirto laakiin adiga
Hayo dee taa lagama hadlina, way ka sarraysaa bahashu hadeer, fiiri.
Warmay dad Ogaadeen Ogaadeen cidima haysatee u kaadi bal.
Nin weyno ma joogtaa dee qolkii maamul nin weyno.
Yo, waxaa la haystaa macni gebigaagiiba waxaa la haystaa kumada iyo iyo Kablalax baaba la haystaa.
Wixii oo dhan
Maxaa kugu dhacay?
Maya, ninkanaa wuxuu sharaxayaa reer.
Iyo Koombe.
War reer reer loo sharaxo cidi Soomaali
Maya, reer reer maaha, reer reer maaha, Ogaadeen maaha, Ogaadeen laga hadli maayo.
Maye maye.
Waay.
Kumada iyo Koom baa laga hadlaya. Ninkan leeyahay waxba kama jiraan. Uu leeyahay waa ilmo Mareexan.
War bal hadal qaboojiyo, bal hadal qaboojiyo, bal hadal.
Waa ninkee Waa ninkee ninkeeda waxba kama jiraan?
Qasbaye.
Qabiilkee qabiilkuu sheegan karaa? Nin aan ogaadanahayn
Qabooji marka Doobiye. Doobiye.
War bal qasbayo daay.
Mareexaan maxaa u dhalay?
Doobiye waa Yuu galaa.
Doobiyo Mareexaan.
Mareexaan ba.
Nin
Mareexaan ma cunan, ma cunan.
Inaadan qasbayo.
Ma cunan. Ma cunan.
Qasbayo La qabso.
Ma cunan. Ma cunan.
Nin
Ma cunan, ma cunan.
War heedhe, qasbayow, fiiri.
War bal qasbaayo dee, qasbaayo dee, inaad horta dooda la qabso, bal in muur gal dee.
Mareexaan ma cunan.
Dooda la qabsa inaadee, hana khasbine.
Horta bal dooda la qabso, muur gal.
Waa la
Qabsata ka horreysa moogta.
Waa xaafadii.
Cid ogaadeen ka hadlaysaa ma jirtee, ogaadeenba ma laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa kuumada iyo koon baa laga hadlaya laleeyahay. Kablalaxo ma dhalinay, bal sugnimni baaba na haystee, nasabadii ba naga saaree. War bal doobiyo, maxaad caddaynaysaa?
Xamsa qaadanaya.
Doobiyeed caddeey.
Xamsa sii Xamsa.
Xamse waa laga qaado.
Yar baan ka dabageli.
Nin kaloo abwaanana waa soo galay, abwaan qarqaraayo. Waa bal abwaankaas arrinta ma la haysataa?
Abwaanku intuu la qabsanayaan ku soconaya, wax yar ha la qabsadee.
Ku soco.
Ma maqlay, haddaan soo galay qolkabe, maxaa?
Haye, in yar inaadeer waa la qabsanadaa mudka kale. Kuniga horta waxaa loo baahan yahay wixii markaad wax taqliilinaysid ee aad dad bini aadan wax u sheegaysid karamaanay markuu waxaa loo baahan yahay inaad wuxuun caddayna keento. Karamaanay muudka gala walaal. Inaad wuxuun caddayna aad raacisid ama taariikh dhacday ama wax gabay ama wuxuun aad raacisid baa loo baahan yahay, moogta. Ninkani wuxuu yidhi ummadiiboo dhan wuu mareexaneeyey, wuu mareexaneeyeyo. Wuxuu yidhi ummaddu waa mareexaan oo xaggaasay gashaa. Okay, maba xuma. Hadduu laba saddex maxaan ku dhahday ama halba ha noqotee wuxuu la qaadan karaa uu noo keeno, macquul bay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu ku leeyahay halkanaa la joogaayo, laba Cabdiraxmaan baa laga hadlayaa, odaygii Daarood baana dhintay oo wax budhigaa la la'yahay, ma garanaysaa? Facaya iyo koombaa isku bah ah, waxa oo dhan way iska hor imaanayaan, wax allaale waxa uu wada way iska hor imaanayaan. Marka waxa weeye doodu way isku soo noqonaysaa, isku soo biyo shubanaysaa. Anigu sida aan taariikhda ku hayo dee laba doodu laba ka
Xagee iskaga hor imaanayaan? Bal sheeg halkaa iyo halkaa dheh si aan dadku u dhegeystaan.
Doodu waxay iskaga hor imaanaysaa nin baa laba dumara qabay. Laba dumara markuu qabay baa wuxuu ku yidhi anigu waan dhimanayaa, anigu waan dhimanayaa, isagoo nool anigu waan dhimanayaayo, odaygaan raacaya. Caalamul qayb dee maaha moogta, maskax caqliga saliima loo baahan yahay moogta. Anigu waan dhimanayaa, marka markaan dhinto waxaan kugu sii ogaanayaa adiga labada naago, labada islaamood oo uur kale waan kugu sii ogaanayaa.
Oh my God.
Labadii wiil markii ay labada islaam markii laba wiil dhalaan, ninkaa isku qoray wax shaqaynaya dee maaha. Hadduu isku qoray, maxaa Mareexaan takfiir u yeeshay oo usii tarmay oo reere Mareexaan la yidhaha dare u jiraan, wuxuu may xaggan soo raacaan hadduu isku qoray?
Oo maxay u raacayaa Mareexaan? Mareexaan goonidiisu joogaa, Ogaadana goonidiisu joogaa, Dhubaantana goonidiisu joogaa, Sheekhaashina goonidiisu reer waliba goonidiisu
Waryaa Ilaahay yaqaana ma
Ayo, ninkan laga qabtay ninkan War waan tuureenada ninkan, doodaba lama haysteen, naga tirniyo.
Dabkaa iga dhacaya, waa dhammaystiraya.
Dooda lama haysto inaad anigu
Wixiiba dooda lama meel kale waa ogaadeen Dhulbahantu ka hadla, ogaadeen Dhulbahantan ka hadlayna, baashiba lama haysto.
Meel kasta ku wareegaysanaya. Fiiri, waxaa loo baahan yahay hadduu ninkaasi isku qoray wayba dhacdaay oo dadka waaba la kala qaadaaye. Hadduu ninkaasi isku qoray oo uusa isu waxba dhali jirin oo uu niman uu nin dhalay uu yidhi anaa dhalay oo isku qoray, macnaha wax Mareexaan la yidhaahdo iyo reer diini iyo reer ugaas iyo bahalkii toona ma jireeni, dadku waxay wada noqon lahayn xaggan. Taas waa iska hor imaanaysa, waa kow. Talabaysa iska hor imaanaysaa taariikhdan aad isku soo celinaysa, aad labada ka dhigisid, aad marna odayga Daarood baa dhintay, marna aad leedahay labada Cabdiraxmaan, dee wax isku seeya maaha, wax isku toona niyo. Marka dadku shantii ilmo Daarood markii ay ilmo Daarood ay dhalaan waxba may kala dumaalin. Sida taariikhda lagu hayo, wax ay kala dumaaleen ilmo Daarood ma jiraan. Waxa wax kala dumaalay waa kuwa hoose weeye ee hoos sii adeegto faracda, macnaa faracda loo yaqaan. Waxa faracda ah sii noqday baa wax kala dumaalay. Shanta ilmo Daarood nin waliba goonidiisu wax u dhalay, nin nin kusoo noqday ma jiro. Soomaadan garanayn. Haddii aad dee dad mareexaanaynayso oo aad xagga Etoobiya baa jooga, xagga Etoobiya waxaa jooga dad la yidhahdo minority oo Baabili iyo meelaha degan moogtahay oo Soomaali sheegto aan qabiila lahayn, dee kuwa mareexaanay inaade.
Ninkan su u dhigidhigayay maad fahansanayn baan umaleeyaa. Ee su'aalaha sida saxda uga jawaab.
Ilaa hadda qof wax fahmay, ilaa hadda qof wax fahmay idinkuma jiro. Waxaan u malaysaa
Anaa u sharaxayaa tii kaadi, anaa u sharaxayay kaadi. Wuxuu ku yidhi
Aw sharaxaysa isagoo afkiisa ka hadlay, ma u daysid damcaawiyo?
Bal mudgal, mudgal.
Ninka in lala doodaa la rabaa.
Mudgal inaadeer.
Ninka in lala doodaa la rabaa inaad ma u daysid
Dacmaawiyo mudgal baashan. Adiga laftirkaada
Waaba saasaa rabaaba in lala doodaa.
Maya,
Si fiican dhagihiina si fiican.
Anigu waan dhigay, waan dhigay.
Horta Horta Dobiyo, dadka la socodsiy inaad tawiila, inaad adiguna tawiila samaysay.
Okay, mudgal. Inaadeer, maya, maya, bahda wiila way jirtaaye, bahda wiila haddaan
Maya, midada kale maya, dawlada maaha waraada ololow.
Kabla laxba wax ma dhalin buu ninkani taagan yahay. Maxaa kugu dhacay xaaladda caawa meel adag bay
Inaad fiiriya, ilma adeer fiiriya.
Garaad, social media marka abtirsiimada lagu cayaaro waxaasoo kale keenaysa.
Kabla laxba waxba ma dhalin buu
In adeer muud gala.
Marka abtirsiimada la bedelo.
In adeer Muud gala, fiiri horta, hal arrin aan iska dayno, hal arrin aan iska dayno. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan. Dhallinyaradaana waxaad moodaa hal qof ah oo wax fahmaya oo af Soomaaligiisu caadiya